Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo iraabkii haamaha la dhaansado damrarka iyo bayti lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa damrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, hannaanka murtida iyo hawraaraha lagu gudbiyo waxaa ka mid ah sheekooyinka loo yaqaan sheeka xariirada. Sheeka xariirada dadkii alifay waxay uga gol lahaayeen murti aad u ballaadhan oo lagu kobciyo, koriyo ama lagu darariyo garaadka ubadka yaryar ee loogu sheekaynayo. Murtida ama nuxurka ku guda jira sheekooyinka sheeka xariirada ahi, mar kasta uu qofku koraba waxaa uga soo baxaa xog ku duugnayd laakiin qofka ka diimooneyd markii hore. Sheekooyin badan baa jira oo qaar diigga laga maleegay, qaar dacwada laga unkay, qaar waraabaha laga alifay, qaar libaaxa laga curiyey iyo qaybo kale oo laga sameeyey guud ahaan nolosha deegaanka iyo duurjoogtaba. Aynu soo qaadanna haddaba dhowr sheeko oo koobkooban iyo balmurtida ku jirta. Waa ta koowaade, ilmaha yar waxaa looga sheekeeyaa waraabaha. Waraabuhu waa jaad ka mid ah duurjoogta, weliba kuwa halista ba'an ku haya xoolaha. Waraabuhu adhiga iyo geela iyo lo'da midna ma badbaadiyey, kuwa arkaba waxyeello iyo warjeef buu u geystaa. Haddaba magacyaa loo bixiyaa, naanaysana waa leeyahay. Waraabe iyo dhurwaa baa ugu caansan magacyada uu leeyahay. Ereyga dhurwaa waa erey ka kooban ama waa magac ka kooban laba erey oo isu tegey, waa dhur iyo waa. Ereyga dhurtu waa erey ujeeddooyin fara badan kula afkeenna. Mar waa dhur oo waa fal inaad walax mug leh wax dareera ah ku qaaddo, sida biyaha iyo wixii la mid ah. Sidoo kale dhur waxaa la yidhaahdaa abaabulka. Col baa la dhuray oo looga jeedo col baa la abaabulay. Sidoo kale dhur waxaa loo adeegsadaa waa xigtada iyo cidda kuu dhow adiga. Suugaan badan baana muujisa in dhurtu ay tahay cidda aad xigtada tihiin ama aad wax isu tihiin. Tusaale ahaan, haddaan dhammiday isdhiibi lahaa, kolay dhex yaray nin dhoof ka yimoo dhaqaale sitaa dhufays ku jiray dhankiisa armaad u sii dhurataa. Mid kalena waa kii lahaa haw dhuran dhurwaagii laftuu dhooxay eersaday. Marka ereyga dhur waa xigto iyo waa ceensi. Ereyga waana waa la'aan. Marka waa erey habaara oo looga jeedo inaan waraabahaasi aanu helin ciirsi iyo cid toona. Ujeedka loo habaarayaana waa waxyeellada uu ku hayo duunyada dadka ee meesiyada oo dhan ka kooban. Sheekooyinka laga alifay waraabaha waxaa ka mid ah, waxaa waa waayada adduun ka mid ah ayaa saddex waraabe cabasho faana isu cawdeen. Kii koowaad baa yidhi, berigii hore waan indhadarreey. Mid kalena wuxuu yidhi, orodkii baan gaabiyey. Mid kalena wuxuu yidhi, ilkihii baan ka cabanaya. Bal nin kastaba waxaa la weydiiyey sababta ay daaran tahay cabashadiisu. Waraabihii koowaad baa wuxuu yidhi, waayadii hore waan indhafiiqnaa, haddase waan indhadarreeyey, oo inaan indhadarreeyey waxaan ku garanayaa qondhaco daadsita gudcur maagangooye. Waayadii hore wa'wa' baan ku arki jiray, haddase walacwalac baan ku arkaa. Kii labaadna wuxuu yidhi, awal hore waan dheerayn jiraye, hadda waan gaabiyey, oo orodkii aan lahaan jiray iyo farandullihii haatan iskuma ogey, sababtoo ah afar jir geel oo baar dhaqaajiyey awal hore geedka koowaad baan ku qaban jiray, haddase ka labaad baan ku qabtaa. Afar jir geeloo baar dhaqaajiyey wax ka dheereeye oo sida lagu gaadhaaba way adag tahay. Kii saddexaad baa yidhi, anna ilkihii aan wax ku ruugi jiray hadda waan u baqayaayoo awooddii ay wax ku budoogi jireen ma leh. Markii hore kuraankurgeel dhoolluhun baan ku qaban jiray, haddase laba jeer ayaan gowsaha ku celiyaa. Kuraankurgeel haddii sarabad lala dhaco hore uma jabto, oo ujeedku tahay cabasho faana. Waxaana sheekadan loo soo qaataa kolka qof ladani uu kuu cawdo, qofaad markii horeba baydi iyo inuu badhaadho ku jira aad filaysay, kolka uu Calaacal iyo waxla'aan kaaga warramo ayaad ka sariiganaysaa oo aad odhanaysaa, warrinku miyuu waalan yahay, sawka wacnaanta iyo wanaaggu korkiisa ka muuqdo? Sababtoo ah xaaladda qofku uu ku jiro waxay ka muuqataa korkiisa, haddii ay badhaadho tahay iyo haddii ay ba' tahayba, haddii ay murugo iyo madluun tahay iyo haddii uu qulub iyo qaasaawasalal tirsanayo, waad ka arkaysaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah sheekooyinka Habar Dugaag laga alifay ee murtida leh sheekooyinka dacwada. Dacwadu iyaduna waa jaad ka mida duurjoogta inta haanraawaha la yidhaahda ee xoolaha aadka weerarka ugu haysa, gaar ahaan adhiga oo ida iyo riyo isugu jira. Waa bahal xeelad badan oo dhagrid badan oo dhiifoon. Waxaa la waa waayada adduun ka mid a ayay dacawa waxay soo gashay guri laga maqan yahay. Yeelihii yaallay ayay gamta u joogsatay. Habeenkii kolkii laysugu soo noqday ee kuwii adhiga raacay, kuwii sahanka tegey, dhammaan xubnihii qoysku kolkii ay isu yimaadeen ayaa lagu wargeliyey in berri geedi la yahay. Dacwadoo aan ka fogayn ayaa waxay maqashay warka ah berri waa la guurayaa. Intay qosol ku dhufatay ayay tiri, wallee reeraan ogahay ma guuro. Murtidan ay sheekadani ku fadhidaa waa murti aad u xikmad badan oo xeeldheeri badanina ku jirto. Waxay ka warramaysaa reerka taladiisa lagu dhex jiro ee nacab iyo nasteex kuu yahayba uu ku milan yahay xubnaha qoyska ayaa loo adeegsadaa marka taladaada ay lamaan tahay oo cidda wareemaysaa mar walba ay ku sidkan tahay baa la yidhaahdaa, walle inta xaajada hebel ku jiro ma hagaagto. Allaha u naxariistee gablayaal odhan jiray Yuusuf Cabdille Muuse ayaa tolkii isagoo la dardaarmaya waxa uu tiriyey gabay aad u qurux badan oo uu kaga warramaya if iyo aakhiraba qofka waxa la gudboon ee uu ku guulaysan karo. Wuxuu soo qaadayaa in qofka nacaska ah aan talada waxba laga siin, halka talada tolka lagu rogrogayana laga fogeeyo oo laga dheereeyo. Wuxuu odhanayaa, doqon xaajo waa kaa dilaa, dabadaha u tuura. Doqonka ha soo dhowaysan, ha waaceensan, ha weheshan, sababtoo ah wuxuu ku tarayo wuxuu ku yeelayaa ka badan. Xogtaada intuu tabinayo ayaa ka badan intuu kuu sheelaya ee qarinayo. Sidaa aawadeed ka fogow oo ka ilaasho taladaada in nacab nastee xisbidaya uu taladaada saamayn ku yeesho. Waxaa kale oo ka mid ah sheekooyinka Habar Dugaag laga alifay kuwooda awoodda daran le iyo kalsoonida ay ku qabaan Alle iyo sida qofka la doonayo inuu u noqdo mid kalsooni leh. Waxay waawaayada adduun ka mida bay shimbira shireen. Waxay u shireen diinkan aan qoloftu ku gadaamnayn dushiisa inay cadkiisaba quud ka dhigtaan markuu waaberiyo. Bahalka shurunshuuqa laydhaah oo ag taagnaa kolkii ay shimbira shirayeen ayaa u yimid diinkii oo wuxuu ku yidhi, waryaa diinow, ma og tahay inay shimbira kuu shireen oy weliba ku shireen inay berrito ku calfan doonaan? Wuxuu dabeeta yidhi, halkii laygu shiraayey miyaanu Ilaahay joogin? Markaad u fiirsato murtida ay sheekadani tabinayso, waxa weeyaan qofku hadduu Alle ku xidhan yahay inaanu waxba u noqonahaynin dhagarta iyo shirqoollada ay maleegaan cid kasta oo ku lidi. Sababtoo ah waxay Soomaalidu tidhaahdaa, sirmaqabe allow sahna. Sidoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa, alla aamin ma iisho. Intaad Ilaahay isku xidhaysaa ha ka badato intaad naftaada aaminaysaa, sababtoo ah inta aad ka warqabi kartaa way kooban tahay, se inta Alla og yahay baa mar walba badan. Markastood Rabbi ku xidhan tahayna awooddaadu way ka badan tahay awoodaha kale. Inta aynu kalkan oo kale waa duubiddii iyo quraariddii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayno waxaanu idinkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo noole kulante.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.